Ka hadlayaa maanta horta Ilaahay adduunka isaga abuuray, noloshana wuxuu ugu talagalay qaab qofku uu ku raaxaysto, nolol wanaagsan ku noolaado. Taana rasuulku usoo diray alayhi salatu salaam. Laba saddex xadiis baan idin sheegayaa oo muhiima oo noloshiina wax ka bedelaya haddii aad qaadataan. Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay qofka markuu salaada xilli hore, salaada subax ama ka hor uu soo kaco, shaydaan baa saddex cuqdadood ku xidhaya. Markuu soo kaco, cuqdada koowaad baa furmaysa. Markuu weysaysto, talabaad baa furmaysa. Markuu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Qofku wuxuu noqonayaa asbaxa nashiitan ya tayib nafs. Ha, qofka waxaa qof soo nashiida oo naftiisuna wanaagsan tahay oo faraxsan. Waxa.